Munaasibadan ballaadhan oo ahayd mid lagu xuseeyey maalinta ay Somaliland ka qaadatay xorriyadda boqortooyada Ingiriiska, taasoo ku beegneed 26-kii Juun 1960-kii. Munaasibadda maalintaasi lagu weynanaya lagu qabtay Hotel Xamdi ee magaalada Laascanood, waxaana munaasabadaasi aadka u qiimaha badneed soo qabanqaabiyey maamulka heer gobol iyo heer degmo ee magaalada Laascanood, kacayo guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidhe. Waxaana ka soo qayb galay xafladaasi wafdi wasiir ah: wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha bulshada iyo taliyayaasha ciidanka qaranka Somaliland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horreyntiiba hadallo kooban iska daba qaatay cuqaashii kasoo qayb galay xafladaasi.
Salaan ka bacdi, munaasabadan hadda aynu joogno hadal badan oo la taxo uma baahna. Waxaana laga yaabaa dad badani inay hadalka ku qoran yihiin oo ay sugayaan qiimaheeda maalintan iyo berri iyo saa dambe iyo bisha soo socota kowdeeda iyo muddadaa qiimaheedana lama dhammayn karo, lama sheegi karo.
Ee 60 guuradii ka soo wareegtay 26 Juun 1960-kii markaynu gumaystay xornimada ka qaadanay, waa hameenkii lalahaa Suldaan Timcadde uu lahaa "Sarreeyow ma nusqaamow aan siduu yahay eegne ka nasiib ka nasaan."
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi khudbad taariikhiya ka jeediyey guddoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jidhe, uguna hambaliyey shacabka Somaliland sanad guurada 26-ka Juun.
Runtii caawa waa habeen weyn oo halkan aynu isugu nimid xuskii 60 guuradii Juun, 26-kii Juun, Jamhuuriyadda Somaliland markii aynu calankeenna ka qaadanay waddanka Ingiriiska. Dhammaantiin runtii kolley caawa farxad weyn bay inoo tahay. 60 sanaa laga joogaa maalintii aynu saancadaalihii Ingiriiska aynu xorriyaddeena ka qaadanay oo aynu kala wareegnay calankeenii suubanaa.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha madaxweynaha dhanka arrimaha bulshada iyo wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland.
60 guuradii ka soo wareegtay maalintii aynu xorriyadda, habeen bay ahayd bee, habeenkii aynu xorriyadda ka qaadannay gumaystihii iyo saancadaalihii Ingiriis. Muddo 70 sannadooda ayuu gumaystaha Ingiriis dalkeenna xukumayey oo haystay. 26-kii Juun 1960-kii habeen xilli dambe ayaynu xornimadeennii ka qaadannay oo uu Ingiriisku ku dhawaaqay.
Wax badan baa laga hadlay caawa iyo qiimaheeda 26-kii Juun, waana la wada ogyahay oo dadkani way ka dheragsan yihiin qiimaha ay leedahay 26-ka Juun. Qofka aan, waxaa la yidhaahdaa, qofka aan taariikh lahayni taariikhdiisa xusini waxa jooga bale wax jooga man laa maadiya lahu laa xaadira lahu. Bani aadamku waxay qiimo ku yeeshaan oo laysku qadariyaa taariikhahooda kolba siday u xusaan iyo sida ay maanka ugu hayaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi.
Waxaan jeclahay inaan wax ka idhaahdo 26-ka Juun. Horta halkan annagu waxaanu u nimi in aanu wax ka weynayno oo aanu wax kala ka qabanno in aanu xuska 26-ka Juun weynayno. Waxaan filayaa 30-kii sannadooda tegey iyo 30-kii ka horreeyey, habeenkii Faarax Ciise Cabdi ka sheekaynayay iyo maalmuhuu ka sheekaynayay wixii ka dambeeyey, inaan 26-ka Juun arrin ay leedahay, ama Somaliland ha ahaato ama tii Maxamed Siyaad Barraa ha ahaatee, in xuskeedu oo aad iyo aad u liitay baan filayaa.
Iftaax Riigal, wararka Badda Cas 24 TV, Laascanood.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like Iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.